Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Abgaal buu u daynayaa, mana rabo inuu buuq Abgaal isku furo. Labada buuq ka Xawaadlaa loo qaatay. Warsangeli Abgaal kursi ka qaada inuu Xawaadle u geeyo waa riya maalmeed.
Waxay u muuqataa Cali Guudlaawe in Xasan Sheekh uu ku faataxaystay meeshan isaga u tagayo.
Xasan Sheekh Maxamuud harti Abgaal kama maarmo.
Cali Wajiisa wuxuu soo qoray horta Xawaadley Abgaal maa tigidka la wada siiyo kulahaa JSP laga wada siiyo.
Way caddayd siduu Xasan u shaqeeyo, siduu u xisaabtamo. Hawiye gobolka Banaadir kursi qura lagama dooran karo. Abgaalo iyo macalmuduloodkooda waxay isla aadeen Hirshabeelle iyo in Wacdaanka iyo iyagana Koonfur Galbeed lagu daray.
Laakiin
Habargidir iyo Mursade iyo Dudublana waxaa la yidhi waxaad tagtaan iyo Wacaysle Galmudug. Eg Cabdinuurow, laba ciladooda waaweyn baa isdul saaran. Midi waa sida kuraasta qabiilka loogu qaybsadahay cadaalad ma aha, Soomaalina way iska horkeenaysaay, si sidan dhaanta ha lagu bedelo. Ta kalena waxay tahay si waxa looga baxo dadku, maadaama ay la yiri dadkaa codaynaya, cid walba ay ha tartanto. Anigoon macalin dhiblaawo ahayn baan intaan Ceel Dheer tago baa waxaan u tartami karaa kursiga halkaa yaal, haddii qofkii codku uu daacad yahay, ma garanaysaa? Laakiin haddaanu daacad ahayn, waxaa laga yaabaaba meeshan ka imid lafteeda inaanan ka tartami karin. Markase taasoo idin laga soo tago, waxaa iyaduna cilad weyn ah oo Soomaalina inay faanto u baahan tahay. Geedkana dhowr maro hore aanu ku sheegnay, waxaa loo socdaahi ciilbax ma aha, ma aha in awoodda dadka loo celiyo, ma aha in dadka oday dhaqameedka iyo maxaan idhaahdaa madaxweyne goboleedka gumaysiga ku hayay kuraasta jeebka ku watay laga qabto, ee waxay tahay iyaga aanu ka soo saarno oo aanu anagu jeebka gashan. Somaad garan? Laba xumaanood at least taanaqaanaa la ii qaatay, laba xumaanood iyo laba qoloo wax boobaysa kuwaan isnaqaanaa la ii qaatay oo aan berrina meelaan u raacda leh, maxaan idhahdaa, sida looga maato ama sida looga tashadana aan aqaanaa. Laakiin anaa dimuqraadiyadda aqaana, adigu ma taqaanid. Hayo, maxaad samayn? Waxoo dhan baa la isku qasay, anigu ciddaan doonan liiskan ku ciddaan doonan aan ka jaro. Marka waxay haddana usoo noqonaysaa doodaha taagan iyo nidaamka doorasho ee ay mucaaradku soo bandhigeen. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa liiska furan. Waxaan la walaaqayo liiska bogga lagula cararayo oo laleeyahay liisku uu xiran yahay, ciddaan ku qorna unbaa geli kartaa, ha laga daaye ee kursiga ninka ku tartamaya meesha uu yaalla ha ugu tago, magaciisana intuu sheego oo lacagta diiwaangelintaas ka bixiyo, halkaa ha ka tartamo, isagoo la yaqaano hebel hebela oo dadka u codaynayaana garanayaan, kuwa uu dabada kula jiro oo lacagta soo siiya ama hadhow codka iyo kursiga u geyn doonaana yaqaanaan. Laakiin waxba ma ogid, waxba ma taqaanid, ama aqaana. Haye, Faarax Cabdiqaadir iyo ninka la yidhahda Cali Balcad baa waxay qorayaan xildhibaanada Galmudug. Galmudugba ma yaqaanaan iyo bari xaggee ka keenayaan? Afar ninay saaxiiba ayana meelahan ku wada shaqaysan jirin ay ka yaqaanaan. Dadku siday u degan yihiin, siday isku wataan, siday isku haystaan, ciladaadka dhex yaalla noloshooda, caqabadaha ka haysta, siday u nool yihiin ma taqaanid. Haye, xisbigiina adaa horbooday oo yidhi anaa qoraya.
Waxyaabaha isdiidooyinka ahee ee hadda taagan waxaa ka mid ah tii Galmudug waaba tagtay, tii Hirshabeelle hadda la isku haystaa. Marka habeen maalinba qabiil ula shiray, wuxuu leeyahay idinkaan idin siin, haddana Abgaal buu la shiray, haddana Xawaadle la shiray, idinkaa idin siina, idinkaa idin siina. Yacni wixiiba wuxuu ka dhigayba wax isaga gacantiisa ku jira. Meeshuu dhihi lahaa xisbiyadii xitaa shuraakada lahaa wax la watay, intay xitaa ayaguna candidates la imaan lahaayeen, kulli waa ku daba safan yihiin. Nin murashax wata ama hanle ma jiro. Cali Wajiisa wuxuu soo qoray horta Xawaadley Abgaal maa tigidka la wada siiyo kulahaa JSP laga wada siiyo. Haddii xisbigu hal murashax unbuu yeelan karaa, moogta ma yeelan kara laba murashax ma yeelan karo. Marka waa wax asaga maxay ahayd saf loogu jiro oo qofku barkeeyo uu meesha tagaayo.
Sababtuu Cali Wajiis sida uu leeyahay mataqaanaa, anoo ka xun kaa dhex galo. Cali Wajiis kursiga in Warsangeli la dhaafiyana ma rabo, in Xawaadle la xumeeyana ma rabo. Miyay soconaysaa?
Waa inuu mid u go'aa.
Waa inaad mid u go'daa. Warsangeli meesha iisii joogo, Cali Guudla waanu qaraabanahay, kursiga ha haysto, Xawaadlana ha la qanciyo, ma dhacaysa. Hal kursi baa meesha yaalla, qolon baa ku qanci.
Laakiin haddaan xog ku darno, waxaa muuqata dhinac kasta markaad ka fiiriso Habdhaqanka madaxweynaha, tilmaamaha soo baxaya, kharashaadka doorashooyinka waxa socda, ergada, wakiilada JSP, JSP da lafteedu, Cali Balcadki iyo hadda Faaraxaad sheegayso, labadooda ayuu gurguurinaya. Cali Guudlaawe u tageen, soo raaligeliyo, lasoo heshiiye, waa soo faataxaysteen. Waana labadii qof ee xariguu xiraba furaayay ee ka daba shaqaynaya ee lahaa maya.
Cali ha tago.
Waa inuu Cali meesha ka tagaa. Marka tilmaamaha hadda muuqda waxay u muuqataa Cali Guudlaawe in Xasan Sheekh uu ku faataxaystay meeshan isaga u tagayo. Waaskii iyo abtiyaashiis iyo xildhibaanada isdaba socday iyo tiimka u wada tegayna dhabarka u dhiibto, wuxuu yiri igu tufa, waxaa waaye taladeyna kama weyniye. Laakiin dee meeshaan cad laba qof u kala go-a ma yaallo, waa inuu dhinac ku faataxaysto. Waxa Balcad shalay ka dhacay iyo waxaan socdoo dhan waa dhoolatus iyo diyaar garow in Cali Guudlaawe meeshaas uu tagayo. Haddaan intaas ku xirno, waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu tegay Dhuusamareeb.
Intaynaan taa xirin, geedkan waanu ka hadalnay, dhowr barnaamijyo hore aanu ka hadalnay waanu soo qaadanay. Way caddayd marka xisaabaadka siyaasadda aad isku dardarto, labo haddii laba lagu daro ina shan noqoto, ma suurtagal baa? May.
Maya.
Labo haddii laba lagu daro waa afar. Saamiga siyaasadeed ee halkaa ka socday way caddayd, siduu Xasan u shaqeeyo, siduu u xisaabtamo, dynamicska meesha yaalla, buuqaya ku furan, culeysyada siyaasadeed ee caasimadda ka jira, kuwa dowlad goboleedyada ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal kama maarmo, maadaama isaga iyo agoon yar ay kala dhinteenna, inuu Warsangeli ku daro oo yidhaahdo israaca Xawaadlo reabtigayaan siinayaa, meeshaa doontaan iskala dhaca, ma soconays. Weli ma isweydiisay doorashadii Galmudug ka dhacaysay markii degmooyinka la astaynayay, Ceeldheer degmahayd sax, Galcad iyo Masagawayna waa la israaciyey.
Mise Gawaay. Mana ku jiraan degmooyinkii.
May, ku jiriduba ha ii dambayso. Soo ma ogid Masagawaay inay juqraafi ahaanba ay u dhowdahay Ceeldheer? Saa ma ogtahay? Galcad waxaa loogu xirayaa oo intay tani u jirto labadeed u jirta waxaa loogu xirayaa Cali Gaaf baa labadooda degan, macalin dhib labaha lagala cararayaa ee codka. Haddii halkan la geeyo tanay isku seejo noqonayaan oo codkooda laysla tirinayaa. Soo maad fahmeen? Inkastoo codka guuda dee xisbiga mar qura uun meel la isugu wada keeni doono, haddana waa kala soocid iyo kala ilaalin. Marka ninka Macalin Dhiblaawe kursi uu kala cararaya iyo cod kala soocasho iyo maxaan idhahdaa kala qoqobid, Galcad iyo Masagawaa israaciyey baad ka sugaysaa inuu intuu Warsangeli Abgaal kursi ka qaado inuu Xawaadle u geeyo? Waa riya maalmeed. Sanad ku dhawaad barnaamijkan markaynu bilaabayna baan yaan kuu sheegay, Cabdiyo, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Abgaal buu u daynayaa, mana raba inuu buuq Abgaal isku furo. Labada buuq ka Xawaadlaa loo qaatay isaga aragtidiisa iyo siduu u shaqeeyo. Soomaad garan? Marka waa sidaad sheegtay, halkaa aynu ku xirnay.